Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo go'aan ka soo saaray murunka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, askari dilay saddex wiil oo walaalo ahaa oo xukun adag lagu riday, Ra-iisul Wasaare Khayre oo kusii jida magaalada Baydhabo iyo ujeedkiisa, madaxda ugu sarreysa Kenya oo isku khilaafay kiiska badda Soomaaliya, Al-Shabaab oo halis geliyey nolosha shacabka Buurdhuubo, shaqadii xarunta dembi baarista ee CID da oo la joojiyey. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Sebtembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey aan halkaan soo dhigno. Aynu ku bilowna, taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho kaga timid bulshada Soomaaliyeed, taasi oo la xiriira bixinta warqadda dembi la'aanta ee CID da. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir ka codsatay in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadda dembi la'aanta, taasi oo bixiyo hogaanka CID da dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo barteeda Facebook ay kusoo qortay Zakiya waxa ay ku sheegtay in muddo kooban la joojiyey bixinta warqadda ay hogaanka CID da ku doonayaan inay dib u habeen hufan ku sameeyaan nidaamka helista warqadda dembi la'aanta. Taliska ciidanka booliska oo ku jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir loo ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadda dembi la'aanta, taasoo bixisa hogaanka CID da. Muddadaas oo aan doonayno in aan dib u habeyn hufan ku sameyno nidaamka helista warqadda dembi la'aanta. Bulshada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay inoo dulqaataan muddo aan hawshaas wadno, ayay tiri taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sii xoojinaya marba marka ka dambeysa go'doonka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, iyagoona dhammaan xiray wadooyinka soo gelaya iyo kuwa ka baxa magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay in ay ganacsatada iyo gaadiideyda ugu digeen in ay shixnado geeyaan degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxa ay saameyn dhanka bini'aadanimada ah ku yeelatay shacabka ku dhaqan guud ahaan degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sar u kac uu ka yimid raashinka qutul daruuriga iyo waxyaabaha kale ee asaasiga u ah nolosha. Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo Xasan Maxamuud Cali oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda dhanka nolosha ah ee ka taagan halkaasi. Xasan Maxamuud Cali ayaa sidoo kale ugu baaqay Jubbaland iyo dowladda federaalka in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab oo dagaalo kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Sida uu daawacay wargeyska The Star ee kasoo baxa dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka, waxa uu haatan khilaaf xoogan ka dhashay kiiska badda uu soo kala dhexgalay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma. The Star oo soo xiganaya mas-uul ka tirsan madaxtooyada dalkaasi ayaa sheegaya in Monica Juma lagu haysto sida ay u wajahday arrinta badda ee kala dhexeysa Soomaaliya iyo sida ay ula dhaqantay dowladda Etoobiya. Wargeysku waxa uu sidoo kale warbixintan ku sheegay in wasiiradda lagu eedeeyey in ay magacowday diblomaasiyiin aan xirfad lahayn. Sidoo kale, waxyaabaha ugu culus ee lagu haysto waxaa ka mid ah in siyaasadda arrimaha dibadda ee ay ku fashilantay, islamarkaana ay Kenya u nugushahay in laba jeer ay fagaarayaal caalami ah ku guuldaraysato sanadka soo socda. Eedeynta koowaad waa arrinta badda oo Monica Juma lagu eedeeyey in qaab aan waafaqsaneyn diblomaasiyadda ula dhaqantay Soomaaliya, islamarkaana ay gaartay go'aano culus iyada oo aan la tashi la sameynin madaxtooyada Kenya. Midda labaad ayaa ah kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo sanadka dambe kula tartamayso dowladda iyo Jabuuti. Ugu dambeyn, Juma ayaa lagu dhaliilay in ay si shakhsi ah u weerartay dalka Etoobiya oo saaxiibo la ah Kenya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa qoray in sidoo kale lagu dhegan yahay xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Macharia Xogayaha ayaa isna lagu eedeeyey in uu dhowr jeer warbaahinta ka hadlay, islamarkaana uu ku dhawaaqay go'aano aysan dowladda raalli ka ahayn. The Star waxa uu sheegayaa in aysan arrintan farxad gelin Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo labadan qof u arka kuwa ku ciyaara doorkii diblomaasiyadeed ee Kenya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo mar badan dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya oo uu haatan kala dhexeeyo muran dhinaca badda ah, kaas oo ay dacwadiisu ka furan tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qabanqaabo iyo soo dhaweyn loogu jiro wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa saakay laga dareemayay magaaladaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo inta badan la xiray wadooyinka magaalada Baydhabo. Safarka ra-iisul wasaare Khayre ayaa la xiriira arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dib u habeynta ciidamada. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu booqan doonaa deegaano kale oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Koonfur Galbeed ayaa ah maamulka koowaad ee taabacsan dowladda dhexe marka loo eego maamulada kale ee dalka ka jira. 7dii Juun ee sanadkan ayaa lasoo xiray dable xooge Xaanshi Cali Maxamuud oo loo haysto dilka Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, dilkaasi oo ka dhacay degmada Kaaraan 17kii bishii lixaad sanadkii 2018kii. Xilligaas ayuu isaga baxsaday goobta uu dilka ka geystay eedeysanaha, waxa ayna ciidamada amniga ku qaadatay soo qabashadiisa sanad iyo dhowr cisho. 26kii bishii tagtay ayaa la isugu yimid fadhigii koowaad ee dhageysiga dacwadda. Waxa ay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ka hor sheegeen in uu jiray muran dhuleed oo ay sababsadeen marxuumiinta, balse garsoorayaasha ayaa go'aan ka gaaray in lala yimaado cadeymo intaasi ka badan. Dhamme Muumin Xasan Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanahan uu nolosha u aqoonsaday isaga oo miir qaba saddex walaalo ah oo midkoodna aan hubaysnayn. Waxa uu sidoo kale eedeysanahan u baxay dilka marxuumiinta oo uga safray Afisyooni degmada Waaberi, isagoo uu ugu tagay carifka loogu baxo magaalada degmada Kaaraan. Qareenka eedeysanaha ayaa codsaday in ay bixiyaan magta marxuumka, maadaama eedeysanaha ay reer wadaag ahaayeen marxuumiinta. Ugu dambeyn, garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray in dil lagu xukumo Xaashi Cali Maxamuud oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda waxaa ka furan racfaan kuna eg 30-ka cisho ee xukunka kadib. Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Ururka Midowga Afrika ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay ama ku baaqay in xal laga gaaro muranka dhinaca soohdinta badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka golahan ayaa waxa uu ka dalbaday dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya in si nabad iyo wadahadal looga xaliyo muranka xuduudda badda ee labada dal. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa ku codsaday gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo ergey gaar ah oo dhinacyada kala shaqeeya sidii loo heli lahaa degenaansho, xal nabdoon, wadatashi iyo wada shaqeynta qodobka gobolka la xiriira. Warkan ka soo baxay Golaha Amniga Midowga Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli Maxkamadda Cadaaladda ICJ ay muddo 2 bilood ah dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda labada dal. Tallaabada golaha ayaa muujinaysa in Kenya horey usii ogeyd go'aankan, marka la eego inay horey u codsatay in kiiska maxkamadda dib loo dhigo, taasi oo ay ku guuleysatay, waxaana muuqata inay dooneyso inay ka faa'iidaysato faro gelinta Midowga Afrika. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeynayna war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.